Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad dad dhowaan qarax ku helay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay soo hagaagayso. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka digay muddo kordhin aan heshiis lagu hayn inay sameeyaan golaha guurtida ee Somaliland. Jaaliyadda reer Puntland ee Minnesotana munaasabad casho sharafa waxay u sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Wafdi ka kooban 7 safiir uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliyana waxay gaadheen magaalada Beledweyne. Waxgaradka iyo odayaasha degmada Lughaya ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi, waxayna sheegeen in tuulooyin ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal loo wareejiyey dhinaca caasimadda magaalada Hargeysa. Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa cabsi xoogle ka qaba rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka South Africa, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay usoo dirto safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Intaas waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intayna u gelin qodobada iyo qodobo kale, qadar yar oo adeega bulshada. Xaaladda caafimaad ee dad dhowaan ku dhaawacmay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay soo hagaagayso. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa noo soo diray Muxyidiin Macalin MMC oo Muqdisho nooga soo warama.
Iyadoo dhowaan qarax ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho oo uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho waxaa soo hagaagaya xaaladooda caafimaad. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo qaarkood ku jira cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho oo Somali Channel ay ku booqatay halkaasi ayaa muujiyey sida ay u soo hagaagayso xaaladooda caafimaad, iyadoo maamulka cisbitaalkuna uu ka hadlay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho Dr. Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in iminka ay ku howlan yihiin sidii loo baxnaanin lahaa xaaladda caafimaad ee dadkaasi, isagoo xusay inay jiraan howlo kala duwan oo ugu dhiman dadkaasi si loogu guuleysto soo celinta xaaladooda caafimaadda.
Markii aan ka shaqeynay oo aan daaweynay hadda waxaa waaye waa noo fiican yihiin, waxay u egyihiinba kuwa yacni dhaawacooda xataa uu yara fudud yahay, inkastoo jajab badan uu ku jiro maaragtay qaarkood. Howlihii nooga dhinay waa u qabanaynaa, qaarkood badanna waa baxeen oo aan daaweynay oo dhaawacyadooda fududaay. Marka xaaladdeena oo bukaanadeena waa noo roontahay, waa noo fiican yihiin. Tirada dhaawacyada la keenay 14 ay ahaayeen, hadda kuwa noo jiifo waxaa waaye 7.
Qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka ee uu waxyeelada u geystay qaraxaasi ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda ka hadlay hadda siday tahay xaaladooda caafimaadda.
Waa fiicanahay, dadka meesha ku dhaawacmaan ka mid ahay. Ilaahay waa ii saqiray, lugta bidixda ayaa macnaha dhaawaca yar iga gaaray. Waa fiicanahay, caafimaadkayga aad u fiican yahay.
Meeshaan qarax nagu dhacay, nooga dhacay meesha la yiraahdo Hotel Central. Central markuu nooga dhacay, gaari iridi yaalay, iridi markuu yaalay gudaha hoosaan ku jirnay. Hoos markaan ku jirnay, gaari waa la qarxiyey, banaanka horaa lagu qarxiyey. Qarxintii annakii mid eeg fadhiyo madaxa karta yiri, anna bir ordaysa ay gashay, gees ay gashay.
Hadda xaaladaada ka waran?
Hadda xaaladaydu waa fiicanta, Ilaahay baa dadsiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa lagu soo gurmaday, meel walba lagu soo gurmaday. Hadda Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Lagu shukriyo weeye.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliyana weli waxaa ka socda la dagaalanka dhinaca qaadka.
Abukar Cawaale Qaadiid oo ah hogaamiyaha la dagaalanka qaadka ayaa gaadhsiiyey degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ololaha la dagaalanka qaadka. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cabdixakiin Xuseen oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay uu soo qamaqaabiyey maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed oo lagu qabtay degmadaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, Abuukar Cawaale Qaadiid oo hormuud u ah olole looga soo horjeeda dhibaatada qaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka sheekeeyey dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray shacabka degmada Boondheere.
Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu garab istaago ololahan. Muqdisho waa magaalo madaxdii, waa caasimadii. Waxaan soo marnay gobollada dalka oo dhan. Muqdisho waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto gobollada intiisa kale, inay Muqdisho bilowdo sida uu maanta degmada Boondheer uga bilaabmay guux ballaaran, guux ballaaran oo ardayda iyo dhallinyarada iyo cid walba ay ka soo horjeedsanayso. Waxaana leenahay Muqdisho haddii ay qaadka diiddo, haddii ay Boondheere qaadka diiddo, Beledweyne, Buulaxaawo, Buulo Berde, Garoowe, Hargeysa, meel walba waa laga dhacayaa. Marka tallaabo ku dayasho mudan baad qaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa hooyooyinka iyo ururada dhallinyarada. Waxaana idin leeyahay qaadku ha dhaco, qaadku ha dhaco, qaadku ha dhaco, ha waayo, ha nadaafo qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qababacdiisa, ha nadaafo, ha dhaco, Boondheer ha noolaato, guulaysta.
Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaa gabagabadii xafladda soo xiray Iimaan Nuur Iikar oo su-aal hordhigay dadka isticmaala qaadka.
Isfaraayo iyo wacyigelinta hala weyneeyo oo weyneeya. Marka annaga intaasaan leenahay. Arrintan qaadkana waxaan ka leenahay, adiga qofka cuno dabcan sababta isagaa yaqaano, laakiin waxaan leenahay jeebkaaga fiiri, ilkahaagana fiiri, caafimaadkaagana fiiri, kadibna go'aan gaar.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay olole si weyn looga soo horjeeda qaadka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka digay muddo kordhin aan heshiis lagu hayn inay sameeyaan golaha guurtida ee Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ka digay in golaha guurtidu ay sameeyaan muddo kordhin aan waafaqsanayn xilliga komishinka doorashooyinku ay sheegeen inay ku qaban doonaan doorashada, taasi oo ku beegan 1da Juun ee sannada 2016-ka ee soo socota. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID, ayaa si isku mida u iftiimiyey inaanu waddanku qaadi karin muddo kordhin baalmarsan ta ay komishinku sameeyeen.
Waxaanu door bidnay in xisbiyada qaranku ay culayskaa qaataan, ummaddu ay culayskaa qaato, wixii ay xaq u lahaayeen dib looga riixo muddo hal sana ah oo aanu ogolaano si doorashoona u dhacdo. Horta cidda tanaasishay waa labada xisbi mucaarid iyo ummadda. Cidda loo tanaasilayna waa xukuumadda. Xukuumaddu wixii ay waday baanu ogolaanay oonu yeelnay ee ay ku dagaalantay si ay halkaa u gaadhsiiso doorashada. Waxaanan u ogolaanay danta qarankayga, danta ummadayda iyo si dalkeenna uu horumar u gaadho oo doorasha uga dhacdo. Haddaan la kala caqli roonaana dee dalkani inoo hagaagi maayo. Annagu la ficiltanka xukuumadda waxaanu ka door bidnay in dalkeennu nabad ahaado. Xisbiyada mucaaridku waxay diyaar u yihiin inay xukuumadda ka laalushaan wixii ay dhib keenayso, oo aanu si aynu u gaadhno horumar aanu inamadaa yarare halkaa joogaa aynaan faraha isla gaadhin. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu leenahay waanu tanaasilay. Xisbiyada mucaaridku sanad bay tanaasileen iyagoo danta ummadda eegaya, waana sanadkii xukuumaddu 3 sannadood ka shaqaynaysay qaabka farsamaysan si ay sanadkaa u hesho, waananu ku ogolaanay. Waxaanu jecel lahay oonu ka digaynaa golaha guurtiga wax muddo kordhinoo laga rabaa ma jiro.
Muddo kordhinta iyo sida loo gaadhayo muddada doorashada wakhtigaas sida dalka loo maamulayo qayb kama aha. Waxaan commissionka aanu la galnay, commissionka doorashadu maanu ka wada hadal.
Madaxweynuhuna waa naga qayba, waa inu doorashada muddadeeda digreeto ku faafiya. Intaa marka la gaadho waxaa inoo taallaa ama guurtida ha u gudbisto oo og horena noogu sheegay in wixii aanu ku heshiino dhinacyada iyadaa komishanka iyo saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhu ay noqonayso waxa iyaguna ay muddo kordhintooda ku salayn doonaan. Inkastoonan anigu muddo kordhin odhan ee aan idhaa xalaalayn, inay xalaaleeyaan waxaan dee lasoo wada galay. Marka madaxweynuhu waa ogeeyeen, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta uu isaga oo madaxweyne ah oo ummaddaasi dooratay uu afkiisa ka yidhi waxaanu sugaynaa.
Dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo qaabkii loo xulay xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Ayuub Cabdi Aadan ayaa nooga soo waramay war amuurta ku saabsanna nooga soo diray magaalada Garbaharey.
Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Banaanbaxani ayaa looga soo horjeeday maamulka ku-meel gaarka ee Jubba iyo weliba baarlamaankii dhowaan loo sameeyey. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ugu horreeyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca, nabadoono, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay sida ay uga soo horjeedaan maamulka ku-meel gaarka ee Jubba.
Annaga haddaan nahay culimaadiinta Ahlusunna Waljamaaca, maamulka Axmed Madoobe oo hadda la dhisay oo xildhibaanadii wixii ka horreeyey raalli kama nihin. Ummadda gobollada hadday kasaysa raalli uga ahayn baa annaguna aanaan raalli uga ahayn, annagoo afka culimmada ku hadlayna.
Mar haddii la diiday in muxuu ahaa wax la wada dhiso, koox yar oo muxuu ahay magaca leh oo qeybaha argagixisada ka mid ah inay iska dhisato maamul caalamkana uu qaarkii gacan ku siiyo oo mas-uuliyiintii sare dowladda federaalka ay qaar gacan ku siiso, wax soconaya ma. Taas allana waa diiday, ummadda gobollada u dhantayna way diiday.
Midna inaysan noqonin weeye wixii bulshada wax u dhimhaya, dhibaato ku noqonaya, dadkana dib u celinhaya. Inaan isku si maxaan ku idhahdaa isku dareen inaan ka wada.
Rumaa ka dhaxaysa IGAD, dowladda Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliyeed, adduun weynaha inaannu ogeysiinno oo u sheegno oo tusno waxa aanu ka qabno dhismaha Jubbaland laga dhisay Kismaayo. Waan diidannahay, ma doonayno, ma qaadanayno oo maanta wax loo maamulay ma aanu qaadanayno haddaan nahay ummadda gobolka Gedo ku nool.
Gobollada Jubba banaanbaxyo looga soo horjeedo.
Jubbada iyo Axmed Madoobe Raaskambooni baan u naqaanaa, annaga xagjir baan u naqaanaa, uma naqaano dad nabad ka shaqeeya, uma naqaano, umana aragno. Asaga hadduu u arka, annaga uma aragno haddaan nahay beesha Sade.
Nimanka daba socda oo beesha caalamka ka socda oo haddii beesha.
Waxaan halkaa baaq ugu jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ilaali sharciga dalka u yaallo ee arrimaha Jubbooyinka. Waxaynu rabnaa waxa loo samaynaya inay noqdaan wax waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Waxaan waafaqsanayn horeyna waa u diidnay, haatanna moogolin, waa diidnay. Waxaa kale baan u jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo hay-adda sharci ilaalinta u sarreyso baynu baaq u jeedinaynaa. Waxaynu leenahay, mudana guddoomiye, waxaa tahay hay-addii sharci ilaalinta ee u sarraysay. Waxaa ka jira Jubbooyinka waa kufsi, waa dhibaato, ma waafaqsano dastuurka dalka u yaala.
Ayuub Cabdi, Somali Channel, xarunta gobolka Gedo, Garbaharey.
Wafdi ka kooban 7 safiir oo ka socda beesha caalamka iyo wasiirka dhallinyarada ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurta ku saabsan noo eegaya.
Wafdigan ballaaran uu horkacayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baraqanimadii maanta ka soo degay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, iyadoo wafdigan ay ka mid ahaayeen safiir ka kala socda wadamada Liibiya, Masar, Suudaan, Qatar, Jaamacadda Carabta, Jabuuti. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne Booqashadani ayaa waxa ay ku wajahneed u kuurgelidda xaaladda amniga inay xarigga ay ka jaraan darbi dhowaantani uu maalgeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo loogu talagalay in lagula tacaalo fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ee khudbadiisa qayb ka mid ay ku bixisay luuqadda. Ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo gacan naga siiyey xaaladda maanta.
ونحن كالصوماليين كحكومة وشعب نقدر ونجلل جهود الأخ إسماعيل عمر جيله رئيس جمهورية جيبوتي وشعبه الشقيق لمساعدة إخوتهم الصوماليين. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhammaan guud ahaan Soomaaliya gacanta uu ka geysto xalinta dhibaatada Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan taageerada uu fidiyey oo ah maanta mashruuca qayb ka mida derbi laga dhisayo webiga Beledweyne looga celinayo magaalada Beledweyne fatahaadaha mar kasta soo noqnoqda oo sanad kasta soo noqda.
Maanta soo booqday magaalada Beledweyne kana hadlay ahmiyadda uu booqashadani u lahayd magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
الدول العربية. نحن هنا اليوم للالتقاء بإخوتنا المسؤولين والمواطنين في بلدوين وفي منطقة هيران عموما. ونحن كسفارات عربية موجودة هنا في الصومال نمثل ما تبقى من سفارات عربية.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee safiiro ka kala tirsan waddamada Suudaan, Jaamacadda Carabta, Jabuuti, Liibiya iyo Yemen ay ku yimaadaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan safaaradaha u sheego waddadan Beledweyne soo gasha reer Hiiraana ilaa iyo hadda wax ka qabtay, wayna socotaa waxqabadkaas. Roobabkii maalintii dhoweed waddada waa gooyeen. Sida hadda aad ku soo marteen aad aragtaan waa shaqadii reer Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ay ka qabteen.
Dhaqaalihiinnuna waa dhaqaale suurtogelin kara inaad u gurmataan gobollada kaleeto. Waa gobol qaniya, waa gobol barwaaqaa, sidii horeba loo sheegay. Waxaan aaminsanahay haddii dadku ay niyada isu furaan in wax badan oo guula la gaadhayo.
Ay ka soo horeynayso iyadoo ciidamada dalka Jabuuti ay maanta si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Waxgaradka iyo odayaasha degmada Lughaya ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi, waxayna sheegeen in tuulooyin ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal loo wareejiyey dhinaca caasimadda magaalada Hargeysa. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cali Xagjar oo nooga soo warama gobolkaasi.
Wafdigii uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa maanta soo gaadhay magaalo xeebeedda Lughaya. Wafdigan agaasimaha guud oo maalmahanba ku sugnaa degmada Saylac ayaa booqashada maanta ee degmada Lughaya ay ka mid tahay socdaal kormeera oo ay dhammaan ku marayeen goobaha cashuuraha ee gobolada galbeedka Somaliland. Wafdiga agaasimaha guud ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda kastamiska ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaraddaasi, iyaga oo ugu horeyn kulan la qaatay maayarka degmada Lughaya iyo maamulaha laanta cashuuraha ee degmada Lughaya. Intaasi kadib ayaa waxa ay u dhaqaaqeen goobta ay ku taalo shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood oo horaantii sanadkii 2014 laga hirgeliyey magaalada Lughaya. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ayaa soo indhaindheeyey qaabka ay u shaqayso shirkadaasi kalluumaysigu. Maayarka degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur ayaa waxa uu wafdiga u sharaxay shaqada ka socota shirkadani iyo ahmiyadda ay u leedahay degmada Lughaya.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa wafdigan ballaadhan ee wata agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo saaka halkan noogu soo booqday. Halkan aan hoos taaganahayna waxa weeyaan shirkad kalluumaysi oo dhowaan ka hana qaaday degmada Lughaya. Shirkadiina wataa shaqaynaysa, howlaheegina si fiican bay u wadataa. Magaalada Lughayaadna shirkadaasi furitaankeygii intii ka horreeyey wax alla wax shaqo oo ka jirtay may jirin, laakiin maalintii shirkadda la dhaqaajiyey ilaa 50 qoys ayaa helay nolol maalmeedkoogiyo toos.
Maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmooyinka Saylac iyo Lughaya Faysal Roble Fidhin ayaa agaasimaha uga warbixiyey qaabka ay u wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo dadka kalluumaysatada ee deegaanka degmada Lughaya.
Xafiiskaas wuxuu inoo qabtaa wax alaale wixii badda ku jira kalluumaysi.
Ayuu ka warhayaa wixii cashuurta ku waajibtayna way nooga qaadaa. Taasna waxaa muujinaysaa shaashadda dakhliga ee aad gacanta ku haysato ee aanu kuusoo gudbino bil walba ama sanadkii ama 6dii bilood baanu kuusoo gudbino. 100% wax cashuur ah oo ku baaqda degmada Lughaya agaasimo guud ma jirto.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid, ayaa wafdiga siiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Sida oo kalena waxa uu u mahad celiyey maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Lughaya Seafood.
Xeebta waa arkaysaan, dhulkaan soo marray, baahida ka jirtana waad arkaysaan. Dadku bad bay dul yaaleen, ninka baddan uu dul yaallo khayraadka ku jira awal faa'iido waxba kamuu lahayn, isaguba ma lahayn. Keliya faa'iidada badda ka soo baxda nin carab oo yimaada ayaa qaadanaya. Laakiin maanta maxay noqonaysaa? Ninkii dul yaallay halkan yaallay ee baddan Ilaahay dul dhigay inuu faa'iidadii badda ka soo baxaysa isagii qayb helo. Kolley taasi jasaakallah khayr baan leenahay. Shirka ciddii samaysay, raggii u soo dadaalay, kuwii lacagta bixiyey, kuwii maskaxda ku bixiyey, intaba waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Doctor Saleebaan Jaamac Diiriye oo hadalka qaatay ayaa tibaaxay ujeedada socdaalka maanta uu ku marayo degmada Lughaya.
Runtii magaalada Lughayo ah maalintii ugu horreysay way ka muuqaal duwan tahay magaalooyinka xeebaha kale, carradeeda ha noqotiyo bogcadda ku taallo aada uga duwan meelaha kale xeebaha ku yaalla sida yihiin. Wasaaradda maaliyadduna ay tusayso waxqabadkeeda waa qadahan maalin walba sixinay cashuur dhaafka, in annaga xataa calool wanaag bay noo tahay oo waxna cashuur dhaafka samaysay xaggee lala maray baad is leedahay, xaggee lala qab, shaki baa ku jira mar walba. Balse iminka waxaan qirayaa inaanu wixii aanu cashuur dhaafka u samaynay laga faa'iidaystay uu halkan yaallo maanta. Dadka mulkiilayaasha kambanigan leh ee ku dhiiraday inay sameeyaan oo usoo huraan hantidooda halkan, waan aad baan ugu mandaqaya. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayda.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.
Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa cabsi xoogle ka qaba rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka South Africa, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay usoo dirto safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi.
Iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkani Koonfur Afrika ay ka soconayeen rabshado jinsi naceeb ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Durban, islamarkaana dadkaan u dhalan Koonfur Afrika hantidooda lagu boobayay, qaarkoodna nolosha lagu gubayay, ayaa waxaa cabsi xoogan iminka soo wajahday Soomaalida ganacsiyada kala duwan ku leh dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu ka baaqdin qaba in ay waxyeelo ka soo gaarto kumanaanka qof ee shacab Koonfur Afrikaanka ah ee ayagu beegsadku ku ah dadka ajaaniibta, Soomaaliduna ka mid tahay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Biaval ee magaalada tani Cape Town oo aan la dhex qaaday mikrofonka TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa sheegay inay cabsi xoogan ka qabaan dhibaatooyinka loo geysanaya dadka ajaaniibta ee ayagu qeybta ka yihiin, waxayna safiirka cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacowday dalkani Koonfur Afrika ugu baaqeen in si deg dega u soo gaara dalkani Koonfur Afrika si wax ugu qabto dhibaatooyinka loogu geysanaya Soomaalida ku sugan Koonfur Afrika.
Dhibka oo hadda jira aan sheeganayna waxaa waaye dad oo taageero lagu gubaayo arkayna. Waxaa jira dadka baangadaha lagu jarjarayo horta niyo dadka hantidooda la boobayo, xumaatooyin badan horta South Africa horta naga soo gaartay. Wallaahi dowladda Muqdisho waxaan u baaqaynaa inay safiirka ay noo soo magacaabeen inay si deg deg inoogu keento dhibaatooyinka South Africa ka jiro sida uu uga hadlo.
Dhibaatada iyo ka jirta South Africa horta sida badan marka hore Soomaalidu way qabi jireen, laakiin hadda midda jirtaa waa mid foreign oo dhan ay la qabaan. Laakiin mar kastaba anagu waa qabnay dhibaatada iyo dilka iyo dhaca, laakiin hadda midda jirta waa mid foreign oo dhan qabaan oo laakiin gobollo kale ka jira. Dadka safiir magaca Soomaaliyeed hadda ku joogo amba ha xoog badnaadaan amba ha yaraadaan, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkeeda shacabka mas'uuliyaddeeda dad mas'uuliyad iska saaro oo xaquuqdooda wax ka raadiyo oo wax kale haddii waayaan war wax ku raadiyo waa inay noqdaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Yuusuf Axmed Cumar oo asna la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa Soomaalida Koonfur Afrika ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay fuljignaadaan, maadaama uu sheegay inay macquul tahay in si gaara loo bartilmaameysto.
Waddankan Koonfur Afrika maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u fool xun Oo saameyn ku yeeshay sumcadda dalka iyo dadka bini'aadamka ah meel kastay joogaanba, oo cambaareyn caalami ah. Saas daraaddeed waxaan marka ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, runtii dagaalka hadda oo ka dhacay Durban oo dhibaatada faraha badan ku geystay dadka Afrikaanka ah waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin haddana waxaa lagama maarmaan ah mar haddii dalkii lagu nool yahay in wacyiga lala socdo.
Boqorkii amray in dadka ajaaniibta Koonfur Afrika ka baxaan, islamarkaana hadalkaasi marka ay dhagaha shacabka Koonfur Afrikaanka ah ay maqleen durba ay bilaabeen boob iyo dilal isbarbar socda, ayaa maalinnimadii shalay hadlay, wuxuuna sheegay in dadka ajaaniibta uu la fariisan doono, islamarkaana si nabad ah lagu dambeyn doono, dadkuna ay si nabad ah ku wada noolaan doonaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka cusbitaalka guud ee degmada Gabiley ayaa lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan oo una hore u lahayn cusbitaalka guud ee degmada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casa ayaa ka soo diray war amuurta ku saabsan magaalada Gabiley.
Munaasibad ay soo qabanqaabiyeen maamulka cisbitaalka guud ee Gabiley, islamarkaana loogu mahad celinayay Haadiya Medical Swiss oo adeegyo badan oo baahi weyn u qabay cisbitaalka guud ee Gabiley ku soo kordhisay cisbitaalkaasi. Munaasibadaasi oo ka qabsoontay isla cisbitaalka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, shaqaalaha cisbitaalka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Gabiley Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ka warbixisay adeegyadani lagu soo kordhiyey cisbitaalka, islamarkaana u mahad celisay Haadiya Medical Swiss oo qayb weyn ka geysatay cisbitaalkaas.
Waxyaabo fara badan way samaysay, waxyaabo fara badanna waynu uga fadhinaa inay noo samayn doonto insha Allah intay nala joogaan. Waxyaabihii u qabsoomay waxay ahayd labadii sano ayna soo dhaafay inay maxay haytay inoo sameeyaan cusbitaalka Gabiley oo laydhkiisu aad aynu uga caban jirnay, inay generator inoo keenaan, installationkiisii ay sameeyaan, injineeradii xataa sameynaya ay nooga soo kaxeeyaan wadankoodii, sidii standardka ahaa ee caalamku u shaqaynayay ay noogu geliyaan. Waxaa kaloo inoo sameeyeen in maxay haytay hore u mariyaan infrastructureka cusbitaalka, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto waxyaabaha xafiisyada aynu ku isticmaalno oo ah maxay haytay managementkii dhexda, hadday noqoto maxay ahayd inay dul saaraan biyo kulul oo isticmaalaya solar system. Waxa weeyaan cusbitaal kasta maaha, cusbitaaladeena wadanka lama garanayo mid keliyaata oo isticmaalo hot water, ma jiro. Somaliland say u dhan tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha meelaha dhiigga lagu isticmaalo, ha noqoto emergency-ga, ha noqoto maternityga iyo qaybta theatrka oo ah meelaha ugu badan ee contaminationku inta badan ka dhaco, biyaha diiranna u badan u baahan, oo wadanada caalamku inta badan laysku raacsan yahay in hot water la isticmaalo, ayaa aynu nasiib u yeelanay haddaynu nahay cusbitaalka Gabiley.
Waxaanu leenahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad ka helaysaan wax badan oo isbitaallada kale aad ka helaysaan iimaansada oo dhakhtarkiina waa idinku filan yahay. Dad fara badan baa ayaa meelaha waxay ka idhahdaan oo iska cawda oo jecel gobolka inay ka guuraan. Waxaan leenahay ummadda hamoraal jabinina, isbitaalkiina waa idinku filan yahay. Jaanib kastoo uga baahataan baa ka helaysaan. Dhakhaatiirtii qalliinkaa jooga, kuwii xanuunada guud baa jooga.
Maanta dhakhaatiirta Gabiley jooga, hadday kuwii reer Gabiley yihiin iyo hadday kuwa ajanabiga yihiin iyo haddii waxa Hadiya qabatay ee ama suuxintii guud iyo waxyaabaha qalabeen helay tahay, waxaan ka maarmi karnaa isbitaallada kale.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wixii aad qabateen ee noo tarteen, wax badanoo dambena waa idinka sugaynaa.
Thank you all, authorities, committee, members of the staff. Thank you very much for the support you have given us during these 3 weeks, especially you, Dr. Decker. Without you, we would not have been able.
Wakiilkii Hadiya Medical Swiss ee Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta isu imaanshaheenna jaaliyadda Somaliland Swiss, Somaliland Swiss Association, oo ay Hadiyo wada shaqeeyaan, oo ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Switzerland, oo iyaga laftoodu dadaal aada u fara badan ka muujiyey.
Maanta de waxaan cisbitaallada Somalilandba lahayn bay inoo hirgeliyeen oo biyaha kulul waan soo marnay hadda, aadna loogu baahi qabay.
Waddan kaste inta uu caafimaadkiisa geliyo unbay bulshada quruxdeedu noqotaa, waana meelaha asaasiga ah ee runtii wax la taraa ay tahay. Waxaan qirayaa in cisbitaalka Gabiley uu ku filan yahay gobolka Gabiley iyo meelo kaloo runtii ka duwan halka ka yimaada.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maxadka barashada caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dafcaddii afraad ee ka qalinjibisa maxadkaasi. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa warka ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday ku dhow 100, kuwaasoo macadka barashada caafimaadka bulshada ee Citizen College ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika ka bartay xirfadda caafimaadka bulshada iyo nafaqada, noqonayana dufcaddii afraad ee macadkaas ka baxda. Waxaa kala soo qayb galay xafladda maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiinta macadka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaybaha ganacsatada, ardayda qalin jibinaysay iyo marti sharaf kale. Waxayna xafladdan ahayd mid si weyn loo qurxiyey. Ugu horreyn, qaar ka mid a ardayda ayaa soo dhoweeyey dadkii kala soo qayb galay xafladda, halka qaar kalena ay tix iyo tiraabba ku ammaaneen waalidkii, macallimiintii iyo dhammaan intii gacanta ka geysatay waxbarashadooda.
Maanta dareenkayaga farxadeed lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaanu gaarnay hiigsigii nolosha qayb ka mid a. Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna iyo inaad nala wadaagtaan dareenkayaga farxadda leh.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh oo mar kasta nala garab taagnaa, taageero nagu siinaya taabagelinta aqooneed oo na soo gaarsiiya heerkan aan maanta joogno. Taasina waa guul ay soo hoyeen waalidiinta sharafta leh. Waxaana idin leeyahay waalidow dhammaantiin, dhallinyaradu waa ubax dhowaan soo koraayo, inaad dhiirigelisaan dhaqaaliyo oraahdaba waa lagama maarmaan ee u dhaqaaqa idilkiin.
Runtii walow ay aad u yaraayeen waxyaalihii aanu qabannay, haddana waxaan odhan karnaa markii loo fiiriyo resourceska aanu heli karnay, yacni waxa aanu haysanay oo kow ka yahay timeka iyo ilaahay beerka beelina ee waxaa la dhaho capitalka, yani lacagta wax ku dhaqaajinaynay, waxaan odhan karnaa wax aad u muhiima ee bulshadana aad ay ugu hamuun qabaan ayaad qabateen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninba taagtiisa ayuu tallaabsadaa, marka yaana la kudhicin taas.
Doctor Maxamed Khaalid Cali, maamulaha macadka Citizen College ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa isna la qaybsaday ardayda farxaddooda maadaama uu yahay maamulaha macadkaasi.
Maanta waxaan dareemayaa farxad runtii aad iyo aad u weyn oo maanta aan halkan aan ka dareemayo mirihii aan soo saarnay ay halkan maanta nala fadhiyaan. Ardaydan maanta guddoomiye waxay kala barteen dibloomka caafimaadka bulshada, iyagoo ay ku kala qaateen qaybo kala duwan, maadaama caafimaadka bulshada uu yahay filli aad ugu muhiimsan bulshadeenna, maantana looga baahan yahay bulshada in la baro sidii caafimaadka bulshada loo ilaalin lahaa. Caafimaadka bulshada ma ahan oo keliya ah bulshada in la wacyigeliyo, balse qofka barta waxa uu ku takhasusi karaa qaybo kala duwan.
Doctor Abshir Cali, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maxamed Maxamuud Ciise ayaa ardaydan hambaliyeeyey kuna soo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaan idinkula talinayaa in waxbarashada marna lagama daalo. Dhallinyaraa tihiin, dibloomadu waa qaadatay soo ma? Bachelor ku xiji, master ku xiji, PhD ku xiji, kabacdina xoog tag. Laakiin never sit down, guriga ha fadhiisan adigu. Aan u soo noqdo marka tii ahayd public healthka. Ma ahan hal maado, waa maadooyin tiro badan, aada u badan. Saan u sheegana, waxa maanta wax lagu dhaqaa oo lagu hogaaminayaa waa public health. Caafimaadka adduunka public health baa hogaaminaya. Marka maxaa lagu kala duwan yahay? Anu dhakhtar baan ahay, saddex digood baan fadhiistaa, beisha albaaba qof baa iisoo gelaya xanuunsanaya, doctore, madax xanuunaya, saan xanuunaya, saan saan saan. Waxaan la kulmayaa maxay? One patient. Qalankayga warqadaydu waxay u socotaa qof bukaana, laakiin adigu waxaad daweynaysaa waxa weeyaan community.
Anoo guud ahaan ku hadlaya magacii Jaamacadda Bariga Africa, maamul, macallimiin, arday iyo dhammaan bahda Jaamacadda Bariga Africa oo aad qayb ka tihiin, maaha inaan bannaan ka tihiin, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada mar labaad. Markii aad bilaabayseen kowa laydinku soo dhoweeyey, mar labaadna kusoo dhowaada Jaamacadda Bariga Africa. Waxay Jaamacadda Bariga Africa insha Allahu tacaala idiin haysaa, horey waad uga barateen, haddana waxay idiin haysaa oo idiin diyaarisa oo idiin ballan qaadaysaa manhaj taya leh oo haddii aad ka soo dhalaashaan Aad insha Allahu tacaala mustaqbalka idinka iyo ummadduba u aayi doonto. Waxay idin haysaa macallin laydiin soo xulay, waxay idin haysaa agab waxbarasho oo diyaarsan.
Xafladdan qalinjibinta ayaa ardayda ay ku soo bandhigeen riwaayad la xiriirtay sida loogu baahan yahay in bulshadu ka shaqaysa caafimaadkeeda, iyadoo la iskaashanaya maadaama caafimaadku yahay shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadihii ka soo qayb galay ee gacan ka geystay xafladdan iyo ardayda ka qalinjibisay macadka Citizen College, kuwaasoo noqonaya dufcaddii afraad ee macadkan ka baxda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Minnesotana munaasabad casho sharafa waxay ku maamuuseen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo howlo shaqa u jooga gobolka Minnesota. War amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota nooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale oo nooga soo warrama halkaasi.
Habeenkii xalay ahaa lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ah guddoomiyaha madasha iyo midnimada iyo weliba dimuqraadiyadda, oo haatan u ololeynaya barnaamij weyn, kaasoo ku sugnaa beryihii lasoo dhaafayba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Puntland ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa xaflad ugu qabatay hoolka la yidhaahdo Annuur ee ku yaala isla magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkani Maraykanka.
Sidaan idiin sheegay caawa, waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli inaanu tusno magaaladan inay leedahay dhinac kasta oo bulshooyinka bulshada Soomaaliyeed ama ummaddu ay leedahay.
Bulshada waxyaabaha loo qabanayo waxyaabaha ugu qiimo badan weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laba arrimood baa la weydiiyey. Camalkan Alla uu ugu jacayl badan yaha la weydiiyey. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kan dadka keebaa loo Alla subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay? Markaasuu yidhi, anfacahum linnaas, kan dadka anfaca, dadka wax u qabta, baahidooda, dhibaatadooda, waxay u baahan yihiin raadiya, kaa dadka anfaca yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay. Camal la qabtana wuxuu ugu jacayl badan yahay suruur iyo farxad bulshada dhexdeeda gelinaya, oo midka gaajaysan, midka dhibaataysan, mid walbaba garabkiisa aad noqonayso, wax la qabanaysa.
That my country does not give me that right. I sense that we have lost that right. And that is exactly my topic, education. We all know that we say in the Somali culture, waxbarashada waa muhiim. I agree that education is the key to success. We know that. We are blessed to be in the United States of America, where our children could go to elementary school, middle school, high school, free of charge. And like you've seen a few weeks ago, alhamdulillah, we have Somali students being accepted at 8 Ivy League schools. That is the qadr of Allah, mashallah.
Munaasabada anya martii qaadka caawayaal, mas-uulla wax ku oola iyo midi ree Puntland, mas-uulla wax ku oola iyo midi ree Puntland, mudanow Cabdiweli ade ay ku mudnaan sidaan.
Dadkeennii la gaawinahayaan soo garwaaqsaday, sida wiil intuu geesi yahay geeli laga qaday oo geesiyaal raacay iyo garabsigii waayey, gubtanyoodayay sow dalkii kama galilyono.
Marka waxaa wanaagsan horta aanu meel ku gaari doonaa, siday aniga ila tahay, inaan isu qirno inaan waxqabadka qofka Soomaaliga ee gurigiisa isagoo Maraykan ku nool ama Ingiriiska ku nool ama Yurub ama meelo kaleeto oo kala duwan ku nool, intuu ilmihiisa dhigay Soomaaliya tegay, xabadda iyadoo ay wiiftadu dariishada uga soo gelayso wax ka qabtay. Annaga Minnesota aynu joognaa, waxaana ku hadalnaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka hadli kara qofka intuu Soomaaliya taga wax uun ka qabta. Anigu waxaan idhaahdaa qofka Soomaaliya taga, Soomaaliya meel kastaba ha tage, guriguu ka yimid, magaaluu ka yimid, hadduu guriga uu deganaa ama waalidkiis ka soo jeeday uu baraaka yar ka dhiso, waxaa ku noolaanaya qof kale oo walaalkiisa ama Soomaaliya, markaasna horumar baa la gaari karaya.
Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay madaxa xuquuqul insaanka Puntland, Mudane Maxamed Yuusuf Cali.
Soomaaliya waa garanaynaa dhibka markuu ugu dhacay, nin walba xaqa asaasiga ah uu lahaa ayaa lagu tuntay, ama innaga dhexdeena aan ku tumanno ama cid kale ha ku tumato.
Xuquuqdii baa lagu tuntay, xuquuqdii baa la waayey. Waxaa halkaa idin keenay waa xuquuqdiina idinkoo raadinaya. Xaqa ugu horeeya waa xaqa nolosha. Nolol baa raadinaysa marka halkaan timaadeen. Dowladnimada waa qayb ka mid ah, waa tiir ka mid ah, laakiin dowladnimo aan xuquuq lahayn, aan xuquuqda dhowraynin, dowladnimo ma aha.
Marka farxad kastoo aan faraxno iyo magaalo kastoo aan qurxoono aan joogno, runtii qofka halkaas og farxaddiisu dhamaystir maaha, dhamaystir maaha. Waxaa ii muuqanaya waxa meelo badan oo aan tegay iyo Xamar ka jira Soomaaliya waa ii muuqanayaan hadda horteeda yaallaan. Jaaliyadda Minnesota, mar haddaad tihiin oo aan idhi madaxdii jaaliyadaha tihiin, arrintaas sidaan wax uga qaban lahayn waa inaad u istaagtaan. Waa in farxaddiinu aysan ku koobnaan halkan, ee inaad dhammaystirtaan oo Soomaaliya ay wax iska beddelaan waa inaynu ka shaqeynaa oo aad ka shaqeysaan. Maxamed Yuusuf waa runtiis weeye. Puntland waa hooyada federalismka Soomaaliya, horeyna waa ugu ammaanay, waana ku ammaanay, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto hooyada midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, inay horseed u noqoto. Marka dadka halkan fadhiya waxaan rabnaa inaysan Puntland keliya ka fikirin, Baydhabo ay ka fikiraan, oo Kismaayo ka fikiraan, oo Xamar ka fikiraan, oo Qoryooley ka fikiraan, oo Jowhar ay ka fikiraan. Taariikhda dib u raaca, dad Soomaaliya kala duwan ka yimid oo in badan ay Puntland ka yimaadeen baa xorriyaddii Soomaaliya saldhig u ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi heeso iyo madadaalo ka ciyaaray kooxda Soomaalida oo uu horkacayay Axmed Cali Cigaal iyo weliba Iskalaaji, taasoo shacabkii goobta joogay ay si weyn ugu diirsadeen. Women Child Safe Center ayaa waxa ay ahayd hay-addii barnaamijkan madasha tani ka qabatay halkaani. Waxaa kaloo goobtaasi isugu yimid shacab aad u fara badan, iyadoo casho aad u heer sarraysaana lagu cunay. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Hogaamiyaasha jaaliyadaha Jabuuti ee dalka Maraykanka ayaa ku guuleystay siday u midayn lahaayeen magaalooyinka Saint Paul iyo Jabuuti. Warbixin amuuta ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Maxamed Cabdi Nuur Dulyadayn oo nooga soo warama halkaasi.
Sacabkan waxa uu dhacay kadib markuu ogolaaday duqa magaalada St Paul, Mayor Chris Coleman, mataaneynta magaalooyinka St Paul oo ah caasimada gobolka Minnesota iyo Jabuuti oo ah caasimada dalka Jabuuti. Kulankan mataaneynta oo ka dhacay xarunta looga arrimiyo magaalada St Paul waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan jaaliyadda Jabuuti oo uu horkacayay madaxa barnaamijka mataaneynta magaalooyinka, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Waxaa isaguna kasoo qeyb galay maalintan taariikhiga ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa iyaguna goobta ku sugnaa wafdi ka socday Somaliland iyo ururka dhalinyarada ka joog, wuxuuna u dhacay kulankii sida tan.
I'm very happy to be joining you in this special day that you are initiating a partnership, a historical partnership between Djibouti and St. Paul. And I wish you all the best luck.
Well, thank you, Mr. Prime Minister. Thank you so much for being here. We're honored to have you, and I want to extend my thanks to Councilmember Dai Thao for organizing this meeting and for the work that he's done to help establish a sister city relationship between our cities. And we're very honored for the opportunity to have this conversation and dialogue.
So just a little history of how we got to this point. A couple months ago, I was approached by Abdi and Javier from SEIU Local 26, and they thought that, and a couple other leaders as well, they thought that it would be a great idea if we could take an initiative on doing a sister city with Djibouti.
Thank you everyone for making this day today. I just want to personally thank, on behalf of the community, the mayor for giving us the opportunity to meet with him, as well Dai Thao, who's our councilman, and we've been working this for a long time.
Mayor, Councilman, Honorable Prime Minister, community of Djibouti, and our delegation from Somaliland. It's an honor to be here today. As Kajoog, One of our biggest supporter in the last 8 years of our existence has been Kahin, Abdurrahman Kahin, who's been the biggest supporter of ours. And for him to call us last minute shows that we're there to support any initiative that he's part of.
We are here today because it's urgent need to have sister.
Gebagabadii kulanka ayaa mikrofoonka Somali Channel la dhex qaadnay si aanu u ogaano dareenka jaaliyadda Jabuuti ee goobta ku sugnaa.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdi Barkhad. Waxaan ahaa guddigii hawshan ka soo shaqaysay in la mataaneeyo Jabuuti iyo Saint Paul.
Hi, my name is Councilmember Dai Tao, and today is such an honor to have the former Prime Minister here with us, and our mayor and leaders of the Oromo, Somali, and Djibouti community to celebrate this day and to push our initiative for a sister city with Djibouti. I am so blessed to have such a strong Somali and Djibouti and Oromo community in Ward 1.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haboon Faarax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta imaanshaha halkan aan imiday St Paul oon ku qabanay shir aad u weyn oo la yidhaahdo muxuu ahaa lagu qabtay City Hall. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanay oo lagaga dhawaajiyey maanta meeyarka oo ku dhawaaqay, Mr Coleman, oo ku dhawaaqay inuu aad u taageersan yahay isku xidhnaanshaha Minneapolis St Paul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa weeji maalin aad iyo aad u noogu qaali ah haddii aan nahay dadka reer Jabuuti ee Maraykanka ku nool. Waxaa maanta aan ka faa'iidaysanay amba aan hirgelinay sistershipkii u horreeyey amba laba magaalo oo magaalo Afrikaana iyo magaalo mataqaanaa Maraykana oo walaalooba, oo nasiiba u yeelatay markii u horreysay in magaalada St Paul oo ah caasimadda Minnesota ay la walaalowdo caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasi waxaa suurtogeliyey oo mataqaanaa ka soo shaqeeyey dadka reer Jabuuti ee ku nool magaalada maxaan qoraa St Paul iyo Minneapolis.
الرحيم. السلام عليكم. Saint Paul kee Jabuuti fanat tan afayda hanmete sugnehi away gabaka kallehi kaddam neltem'e. السلام عليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Nagaa Jibriir. Waxaan ahay shacbi reer Jabuutiya degan Minneapolis, magaalada Minnesota. Maanta aad iyo aad ayay noogu qiimo weyn tahay maanta oy tahay Arbaca bishu 22 2015-kii. Waa maalin taariikh la qoro weeyin. Waa maalintii la mataaneeyey wadanka Minneapolis, St Paul iyo Jabuuti.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Deeqa Cabdi Ismaaciil ama Deeqa Maxamed Cumar oo dhalinyarta reer Jabuuti ee wadankan magaaladan Minnesota ku nool, gaar ahaana maxay ahayd magaalada St Paul. Waxaana nahay ahliyaalasha ka qayb galay eena ururkan ku jira ee qabanqaabinaya sisterhood friendshipka ka socda magaalada St Paul and the country of Djibouti. And maxay ahaydeen intaa waxaan ku darayaa dadka shacabkeygii reer Jabuuti aan salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxa weeyaan Kayse Cali Ibraahim ama Cabdilaahi Cali Ibraahim. Waxaan ahay communityga reer Jabuuti ee ku nool xaggan Minnesota. Maxaa ku rahdaa, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay xafladda weyne halkan ka dhacday ee lagu mataaneeyey, maxaa ku rahdaa, magaalada City of St Paul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maryan Daahir Gadiid. Waxaan ahay jaaliyadda reer Jabuuti ee maanta kulankan la kulantay meeyarka magaalada Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo farxad weyn ah. City Hallka St Paul waxaa ka dhacay arrin aad u muhiima oo ah aan maaragtay muddo badan kasoo shaqaynaynay haddaan nahay jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul, oo ah in la mataaneeyo labada magaalo, Jabuuti City iyo St Paul City, oo labada caasimadooda gobolka Minnesota iyo Jabuuti kale ah. Mataanaynta labada magaalo haddii maaragtay aan isweydiino maxay ka dhigan tahay, maxaana laga faa'iidayaa, waxa weeyaan runtii labada magaalo marka la mataaneeyo waxay ka dhigan tahay inay labada magaalo ay wadaagaan, bulshada ku nool labada magaalo inay wadaagaan arrimo badan oo maaragtay ay isweydaarsadaan. Arrimahaas waxaa ka mid ah inay maaragtay isweydaarsadaan dhaqanka, Iyo waxbarashada oo maaragtay dadka reer Jabuuti ay fursad u helaan inay kusoo bandhigi karaan dhaqamadooda iyo maaragtay waxay dhaqan u leeyihiin gobolka Minnesota ama magaalada St Paul. Sidoo kalena dadka reer St Paul ay Jabuuti tegi karaan oo ay dhaqamadooda ku bandhigi karaan. Waxbarashada in la isweydaarsado oo jaamicadaha halkan iyo jaamicadaha halkaasi wax isweydaarsadaan, iskuullada halkan iyo iskuullada ay wax weydaarsadaan. Sidoo kale fursadaha la isweydaarsanayo waxaa ka mid ah businesska iyo trade-ka, fursadaha dhaqaale ee maaragtay ama maalgashiga ah ee labada magaalo inay isweydaarsadaan, maalqabeennada ama shirkadaha reer St Paul ama Minnesota inay Jabuuti maalgashan karaan, kuwa reer Jabuuti inay fursadaha maaragtay halkan u heli karaan, in maaragtay la kala faa'iidaysto, in magaaladu ay magaalada la wadaagto wixii aqoon-yahaniina ay aqoon-yahaniinta halkaa wax la wadaagaan, iyo in dadka maaragtay mas-uuliyiinta leadershipka in halkaas ay wadaagaan, hadday noqoto maaragtay siyaasiyiinta, hadday noqoto bulshada dadka hogaamiya, inay maaragtay ay khibrado kala faa'iidaysan karaan, kuwa reer St Paul ay kuwa reer Jabuuti wax ku faa'iideyn karaan, kuwa reer Jabuutina ay halkan iman karaan. Waxyaabo badan oo Jabuutina ay soo bandhignay ay uga faa'iidaysan kartaan, hawada, locationka ay ku taallo, maaragtay cusbada iyo milixda ay leedahay, waxyaabahay qaniga ku tahay Jabuuti, dalxiiska, waxyaabahaas oo dhan baan soo bandhignay oo reer St Paul ay ka faa'iidaysanayaan. Runtii waana ku guulaysanay. Meerku maanta uu ku dhawaaqay inuu ogolaaday. Farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay. Dadkii ka soo shaqaynay oo dhan aad baan u hambalyaynayaa. Dowladda Jabuuti oo aad noo taageertay, hadday tahay meeyarka, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay maaragtay wasaaradaha aan ka codsanay inay arrintan nagu taageeraanna aad baan uga codsanaynaa. Arrintanna waxa weeyaan waa arrin bulsho to bulsho. Aad baan uga faraxsanahay walaalihii ka soo shaqeeyey ee yimiday Soomaalida kalena support garaystay, ha ugu horeeya prime ministerkii hore oo muddo ku noolaa Jabuuti oo isna support gareeyey, dad ku noolaa reer Jabuuti oo wax ka soo shaqeeyey hore Maraykana iyo ururada ka jira. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa miidiyaha oo iyaguna aad noo taageeray, Somali Channel.
Hi, my name is Christy Weinberger. I was in Djibouti for 2 years teaching English at the university. Also taught some preventative health at Peltier Hospital, and very honored to be here today to help St.
Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2014-ka ayaa la mataaneeyey magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso.
Paul become sister cities with Djibouti.
Shalayna waxaa la mataaneeyey St Paul iyo Jabuuti. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaadhay. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.